Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 23-da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah: muxuu yahay mooshinka cusub ee loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waanwaan ka dhex bilaabay beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay dowladda Imaaraadka Carabta u hakisay baasaboorka Soomaaliya? Cali Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeya isaga iyo Cali Guudlaawe, iyo musuq maasuqa caalamka iyo kaalinta ay ka gashay Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin cusub u gudbiyey guddoonka sare ee golaha, kaasoo ay ku dalbanayaan in ajandaha lagu soo daro ka doodista hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gaaray mooshinkaas oy gudbiyeen ilaa 100 xildhibaan. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday xildhibaanada in dib loo dhigo dooda mooshinkan, maadaama kulankii shalay ay goobjoog ka ahaayeen sanatarada golaha aqalka sare, mooshinkana uu u gaar yahay xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka wadajirka ah oo ay shalay ku yeesheen xildhibaanada labada gole xarunta Villa Hargeysa ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa aqrinta koobaad ee miisaaniyadda sanadkan 2023, waxaana golaha hortagay wasiirka cusub ee maaliyadda, Biixi Iimaan Cige. Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka ayaa la daalaadhacayay mooshinno iyo doodo xooggan oo hareeyey kulamada baarlamaanka, waxaana u dambeeyey buuq ka dhashay kulankoodii lixaad ee kalfadhiga saddexaad, kaasoo la horgeeyey mooshin degdeg ah oo ay keeneen 30 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Mooshinkaas oo isna loo gudbiyey afhayeenka baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku saabsanaa in ajandaha lagu soo kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku guulaystay in xabad joojin uu kala dhex dhigo laba beelood oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelahan ayaa ku dagaalamay inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanuu sababay dagaalkan khasaare naf iyo maalbale. Wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabelle. Waxaanuu la kulmay odayaashii waxgaradka degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoostaga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey in dhinacyada ay ka aqbalaan dadaaladii lagu doonayay in mar hore la isla qaato heshiis xabad joojina si loo joojiyo dhiigga halkaas ku daadanaya. Waxa uu sheegay in xabad joojinta kadib ay kala qaadi doonaan labada ciidan ee sor fadhiya, ay gudageli doonaan gogol dib heshiisiineed. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada qaabeeleedka u abaabulan ayaa in muddo ahba ku soo noqnoqday gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta maxay u hakisay baasaboorka Soomaaliya? Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka oo kulan su'aalo weydiina la yeeshay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa miiska soo saaray su'aal ku saabsanayd caqabad Soomaalida ka haysata dalku galka waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cumar Xaashi oo guddigaas ka mid a ayaa wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda weydiiyey su'aal u dhignayd: waxaa nagu maqaalo ah in dowladda Imaaraadka Carabta ay fiisaheeda u diiday Soomaaliya oo madaxdeennu ay ku safraan baasaboor ajnabiya markay u socdaan Imaaraadka. Raagi oo ah agaasimaha arrimaha Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wasiiradu u wakiishan inuu ka jawaabo su'aashan, isagoo shaaciyey halka caqabada ay ka jirto. Waxaanuu yidhi: Waxaa dhacay isbeddel ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta xilligii maamulkii hore uu joogay. Dowladda Imaaraadka ayaa markaas hakad gelisay baasaboorka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda arrintaas lama xallin oo sidii ayuu hakad ugu jiraa. Waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta ay furan tahay, balse aysan weli shaqo bilaabin qaybta baasaboorada ama bixinta fiisaha.
Agaasime Raage ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaalida ah ee dalbaday fiisaha ama dalkugalka Imaaraadka Carabta ay helaan intooda badan, iyadoo aysan furnayn waaxdii ku shaqada lahayd. Waxa uu sheegay in arrintaas ay kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, balse ay kala soo daaheen jawaabtii ay ka sugayeen. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu shaaciyey in safaaradaha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ee degan Nairobi ay ka dalbadeen inay usoo guuraan Muqdisho, islamarkaana ay hadda ka fekerayaan halka la dejin lahaa safaaradaha soo guuraya ee Muqdisho aan dhulka ku lahayn. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa mar kale si adag kaga hadlay xiisada kala dhexaysa hoggaanka Hirshabelle, isaga oo xog cusub ka soo bandhigay arrinta ay isku qabteen oo ay ku kala tageen. Cali Jayte oo weji cusub u yeelay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabteen arrin ku aadan horumarka shacabka Hirshabelle. Waxa uu yidhi: "Waxaan isku qabannay horumarka ummadda, wax kale ma aynaan isku qaban. Waxyaalaha Soomaalidu hadal hayso iskuma aanan qaban," ayuu yidhi Cali Jeyte. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in arrintaas ay tahay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab oo isagu uu hogaaminayay. Waxaanuu tilmaamay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raalli ka ahayn dagaalkaas, waa siduu hadal ku dhigay Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray intaasi caddeyn uu hayo, islamarkaana maalin uusan ka soo hadlin guulaha laga gaaray dagaalka, balse mar dambe ay ku khasbeen, waa siduu leeyahay Cali Jeyte. Hirshabelle raalli kama ahayn inaan cadowga ka saarno dalka, yidhi Cali Jeyte, waxaana caddayn kugu ah dhowr dhacdo oo ay sameeyeen. Hal maalin Cali Guudlaawe kama hadlin guulaha aan ka gaarnay dagaalka ilaa aan ka gaarno degmada Aadan Yabaal, ayuu sii raaciyey. Cali Jeyte ayaa horey uga hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, taasoo xiisada horle ka dhalisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana gooni uu isaga taagay Hirshabelle, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ku gacan seeray inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Sufurow, waxaana labaduba haatan ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, halkaas oo uu ka jiro isbarbaryaac maamul. Ugu dambeynna, musuq maasuqa caalamka iyo kaalinta Soomaaliya ay ka gashay. Hay-adda caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee loo soo gaabiyo Transparency International ayaa soo saartay warbixinteeda sanadlaha ee dowladaha caalamka iyo heerarkooda musuq maasuqa. Warbixinta oo ku salaysan sanadkii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya waxay gelisay kaalinta ugu hooseysa, oo ka dhigan in Soomaaliya ay tahay dalka ugu musuq maasuqa badnaa sanadkii 2022. Dalka ugu dhibcaha sarreeya xagga musuq la-aanta ayaa haysta 90 dhibcood, waana dalka dhaca waqooyiga Yurub ee Denmark, halka Soomaaliya ay haysato 12 dhibcood oo keliya. Waxaa Soomaaliya kaalinta hoose kula jira dalka Suuriya. Koonfurta Suudaan isagu sanadkan sare ayuu usoo kacay laba dhibcood, halka Soomaaliya ay hal dhibic hoos usoo degtay halkii ay joogtay sanadkii 2021. Inkastoo ay jiraan dalalka qaar oo kaalmaha isla galay, Soomaaliya waxay gashay kaalinta 180aad oo cidna aysan ku wehelin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadayn ay ku socoto saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuqa. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.